Waxaan insha Allahu tacaala aan codsanaynaa dadka islaamka ah ee iimaanka leh ee yaqiininaya inay dhimanayaan oo inay zaad u baahan yihiin og, mu'asisada la yidhaahdo Mu'asisatu Sharfaaniya oo ka kooban mu'asisadaas iyo masaajidkeeda. Waxaan rabnaa dadkii islaamka ah ee walaalaha ah ee muxsiniinta ah inay nagu saacidaan ayaan rabnaa, inay nala dhisaanaan rabnaa. Intaa ayaan codsanaynaa, waana sadaqo jaariye ah. Qofku wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maaluka maa qadamta ayuu yidhi, maalkaagu waa wixii aad hormarsato ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax la zaad qaato waxa u khayroon camalka saalixa ah. Walaalahaas muxsiniinta ah ha ahaadeen caalamka meel kastoy joogaanba, waxaan ka codsanaynaa in ay gacantooda insha Allaahu noogu deeqaan, inay nooleeyaan waxbarashada diinta islaamka, inay nooleeyaan masaajidka. Waxaan rajaynaynaa inaad naga aqbali doontaan dad walaalihiina ee waxbara lahay oo rag iyo dumarba leh oo meeshay wax ku bara lahaayeen la weeye. Waxay ku taallaa mu'asisadaasu degmada Cadaada ayay ku taallaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa jawaab wanaagsan iyo gacanqabad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka muraadkeennu wuxuu yahay, axibatu fillaah, waxaanu rabnaa inaan dadka muslimiinta ka codsanno madrasa laga samaynahayo magaalada Cadaado. Meeshaasi waxay ka kooban tahay iyo magaceeda iyo furuucda ay leedahay. Magaceeda waxaa la yidhaha Mu'asasatu Sharfaaniya, waa tasmiyadeeda guud. Waxaa ka samaysan derbi ballaaran oo dhulka uu ku fadhiya baaxaddiisu ay ballaaran tahay. Waxaa ka ag samaysan masjid asagana aas-aaskiisii la taagay. Muraadka loo samaynayaa waxa weeye waa Ilaahay daraaddi, meel diinta islaamka loogu khidmeeyo inay noqoto. Muraadku intaas weeye. Dadka marka muxsiniinta ah oo muslimiinta ah ayaa waxaa la rabaa gacantii ay ka geysan karaan inay ka geystaan. Madaaris bay rabaa in laga sameeyo culumta islaamka lagu nashriyo, malcabado qur'aanka lagu barto, masaajidkaas oo faraceedii furuucdeedii ka mida. Waxaanu rabnaa oon ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah intii maqalkeenna ama muuqaalkeenna uu gaaro inay si samafal ah inay gacan uga geystaan. Waa sadaqa jaariya weeye, sadaqa jaariya. Ilaahay daraaddii qofku wixii uu meeshaa u gashado waa wax inta ay baaqiga tahay ama adduunyaba baaqi noqonayso, waa wax uu thawaabkeeda iyo beddelkeeda helahayo. Meeshuu ka soo qaadana Ilaahay wax ka khayroon ayuu ugu beddelahayaa. Allaahuma acdim munfiqan khalafan wa amsik mumsikan talafan. Marka waxaanu rabnaa Ilaahay khayr badan ha idinku abaalmariyo, inaadna soo ajiibtaan waan rabnaa. Arqaamta in wax lagu soo hagaajiyo la rabo waa tusmada aad ka arki doontaan gadaalkeenna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arqaamta wax lagu soo hagaajinahayo waa tusmada aad ka arki doontaan gadaalkeenna insha Allah. Waa wax qofku naftiisa uu ka qaadahayo, naftiisana uu u kaydinahayo. Waxaan idiin rajaynaynaa ijaabo wanaagsan baan idiin rajaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidaa sheikhuba sheegay, Mu'asasatu Sharfaaniya ayaa mu'asasada magaceeda la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa Cadaado. Derbi weyn baa hadda dhisan oo dhan walba 50 mitir u ah. Masjid baa geesta ka ah, masjidkaasna waxaa la yidhahdaa Masjidu Sharfaaniya, asagana waa furuuc asaga ka baxda.
Wax kaloo hadda bina ah oo ka dhisan male. Waxaan muslimiinta iyo dadka samafalka jecel ka codsanaynaa inay meeshaa tabaruc iyo ay u sameeyaan gacanqaad oo ay soo tabarucaan. Xadiidka nebigu waatuu ahaa: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha, cilmi yuntafacu bihi, cilmi asaga dabadii lagu camalfalahayo, iyo sadaqatun jaariya. Maxalushaahidkaygu halkaasu ah sadaqa jaariya ah, sida masaajid ribaad la sameeyo, dugsi qur-aanka lagu dhigo, madriso la dhiso, iyo wawaladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa oo khayr qaba usoo duceeya dabadiis. Hadda xadiidkaa saxiixa waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay jannada asagoo kale ayuu uga dhisaabaa layidhi. Buul shimbireed masaajid lagna Allah ka dhig, bal wax ka weyn iska daa. Marka ikhwat alkiraam, waxaan idinka codsanaynaa annagoo culummadii oo aan in badan idinka codsanaynaa, idinkagana ducaynaynaa, idinkuna bogaajinaynaa inaad ka soo qaybsashaan madrasadaas la yidhaahda magaceeda Mu'asasatu Sharfaaniya iyo masjidkeeda oo ah isaguna Masjidu Sharfaaniya iyo qaybaheeda kale oo dugsida iyo madaarista iyo wada ah. Ikhwata, sidaas raqamkana waa siduu sheikhu sheego, waa raqamka gadaasheeda ka muuqanaya, raqamkaasaa wax lagu soo hagaajinaya. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilaah, allahuma salli wasalim calaa Muxamedin waaali Muxamedin waasxaabi Muxamed. Muslimiinta caalamka joogta waxaan ka codsanaynaa, sida culummada iga horeysayba ay ka codsatay, masjidka iyo ribaadka ku yaala mu'asasada la yidhaahdo Mu'asasatu Sharfaaniya oo ku taalla degmada Cadaado, iyo masjidkeeda oo la yidhaahdo Sharfaani oo asna geesta ku haya oo wax ka dhisan laga arko derbi weyn iyo aas-aas oo aad iyo aad u baaxad weyn, inay ka soo qayb galaan oo wax ku darsadaan oo ku liibaanaan sadaqadaas jaariyada ah. Meesha ay ku soo hagaajinayaan lacagta iyo maalka ay ku bixinahayaan oo Ilaahay daraaddiis ay ugu bixinahayaanna waa raqamka iyo tusaalaha gadaalka ayaga ku qoran oo ay arki doonaan insha Allahu tacaalaa. Wabillaahi towfiiq walcisma.
Sidaad maqlaysaanba, madrasadaas iyo masjidkaas ummadda islaamka looga faa'iideynayo yaana loo kaga baahan yahay inaan caawinno dadka wakhtigooda geliyey oo dhaqaalahoodii geliyey inay ummadda islaamka wax u faa'iideeyaan. Masjidku ahamiyaddiisa uu leeyahay islaamka dhexdiisa waad ogsoontihiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegay, inta Maka ka haajiray, shaqadii koowaad oo Madiine ka qabtay waxay ahayd ta'siisulmasjid. Arrintaasina waxay tusinaysaa ahamiyadda iyo qiimaha masjidku oo ummadda islaamka dhexdooda ugu fadhiyo. Waa goob cibaado, waa meesha Ilaahay ugu jecel yahay boqocooyinka. Axabulbiqaaci ila Allah masaajiduhaa. Qofkii wax ku bixiya oo masjidka oo dhan dhisa ama wax uun ka mid ah ka geysta kaalmo, ballanqaad weyn ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay calaa lisaani nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Qofkii Ilaahay dartii u dhisa masjid, banallaahu lahu mithlahu fi ljanna, kii uu dhisay oo kale Ilaahay jannada subxaanahu wa tacaala uu uga dhisayaha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku macnaha uu tusaalaynayaa wuxuu yahay qofkii beyd Ilaahay dhisaa inuu ahlu janno yahay, maadaama la tilmaamay jannadii dhexdeeda waxa uu ku leeyahay. Goobta cibaadada goobaha kale way ka qiimo badan tahay Ilaahay agtiisa iyo islaamka agtiisaba. Madrasaduna dhinacna taxfiidul qur'aan ay ka nad ka tahay, dhinacna waxay ka tahay tacliimtii kale. Waa waxbarasho iyo waxbarid ummadda islaamka wax la barayo.
Labada shay oo ugu qiimaha badan weeye goobaha cibaadada iyo goobaha waxbarashadu oo dadka islaamka lagu tayeeyo. Mu'asasadanina waxay ka kooban tahay labadaas qaybood oo masjidka iyo tacliimta ah. Marka wixii aad ku bixisaanna Ilaahay agtiisa idinkaga horeeyaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wixii aad bixisaan wax ka khayr badana Ilaahay idinkugu bedelayaa, ummadda islaamkana waad uga faa'iidaynaysaan. Marka dadka muxsiniinta oo ahlu khayrka ah, qofkii Ilaahay wax siiyey, wixiisu ama ha bateen ama ha yaraadeene, waxaan codsanaynaa inuu gacan ka geysto masjidkaas iyo madrasadaas dhisitaankooda. Lambarada gadaasheenna aad ka arki doontaan oo shaashada aad ka arki doontaan ayaa qofkii wax ku tabarucayahay uu ugu soo ridi doonaa madrasadaas iyo masjidkaas. Masjidu Sharfaaniya iyo Madrasatu Sharfaaniya la yidhaahdo waxay ku yaalaan oo laga asaasayaa magaalada Cadaado ama degmada Cadaado ayaa laga asaasayaa. Waxaan marka codsanaynaa wixii tabartiinnu tahay meel kastood caalamka ka joogtaan inaad caawisaan mujtamacaas dadka u adeegaya oo goobihii cibaadada iyo goobaha waxbarashada ku howlan. Waxaana rajaynaynaa wixii aad la baxdaan wax ka khayr badan in Ilaahay idinkugu bedelayo subxaanahu wa tacaala. Waa sadaqa jaariya. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Qofka ibnu aadamka ahi markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex maahane: sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bihi, oo waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqada jaariyada oo xadiidku tilmaamay arrintanoo kalea ka mid ah. Maxaa yeelay masjid markaad dhistid, qofkii ku tukada ajarka uu salaadaas uu ku tukaday ka helay ayaa qofkii dhisayna loo qorayaa. Madrasada taxfiidul qur'aanka ah, halkii xaraf oo ardagu akhriyo madrasada jooga ama mucallimku 10 ajarow leeyahay, sida axaadiidta nabigu ku soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. 10kaas ajar mucallimkii ardayga baray iyo ardaygii akhriyey iyo kii ku caawiyey dhammaantood yaa waxay helayaan ajarkaas iyo khayrkaas. Raxmadda Ilaahay waa waasic subxaanahu wa tacaala, waa beer iska baxaysa oon weligeed kaa gubanaynin haddii aad ka qayb qaadatid, niyad wanaagsanna aad ku bixisid waxaad bixinaysidoo Ilaahay dartii aad maaragtay u bixisid. Maxaa yeelay shay markaad samaynaysid sadaqa ah waa inaad u niyeysataa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, oo niya khaalisa liwajhillaahi tacaala inuu qofku la yimaado weeye. Marka qofkii mu'min ah oo ahlu iimaan ah oo inuu dhimanayo og oo aakhiradiisa daryeelaya, mashruucanoo kale kama haro. Maxaa yeelay waa mashruuc khayriya, waa mashruuc waasica, waa mashruuc haddaad dhimatid xataa isagu sii jiraya oo ajarkaagii iyo xasanaadkaagii oo kuu sii soconayo. Marka ciddii Ilaahay wax siiyey meel kastoy joogaan waxaan ka codsanaynaa kuna baraarujinaynaa in mashruucaas laga qayb qaato, mashruucu masjidi Sharfaaniya wa mu'asasati Sharfaaniya. Waxaan idiin rajaynaynaa in mashruucaas aad ka qayb qaadataan kuna liibaantaan. Jasaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Walaalayaal, dhammaan dadka shaashadda naga arki doona oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa fadhiya culamaa'ul islaam qayb ka mid ah. Waxaan u soo fadhiisannay Ilaahay diintiisa meesha lagu noolayn doono, haddana laga bilaabay, in aan annaguna ajar ka helno wixii aan awoodi karnona aan ku darsanno. Dadka muxsiniinta ee caalamka jooga ee muslimiinta iyo muslimaadka ahna aan u gudbinno codkeenna si aan ajar annaguna uga helno, ayagana aan ajar u qaabinno oon u saabinno. Marka walaalayaal, meeshaa sida mashaa'ikhdu sheegtay laba arrimood ayaa iska saaran. Waxa weeye masjid oo Ilaahay masaajiddiisa ka mid ah, aas-aaskii unbaa la jeexay, aas-aaskii hoose bisaa aa dhisan, binihii kale oo dhan iyo saanqaafyadii waa dhiman yihiin. Masjid baa marka mar haddii meesha la yidhaah waa masjid, masjid saasayba ku tahayba. Derbi xoogaa ayaa loo wareejiyey meesha madrasada.
Waxaan dadka muxsiniinta marka walaalayaal u baahinaynaa, u sheegaynaa, u gudbinaynaa. Wuxuu odhan jiray nin sheekha: naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Naftaada ka qaad waa sadaqada aad ka qaadayso, gacantaada ku soo qabanayso. Naftaada u qaad waa maa tuqadimuuda hadda sheikhu akhrinaya iyo axaadiistii mashaayikhdu akhrinaysay. Waxaa weeye naftaada kayd u samayso. Marka walaalayaal, maqsuudkii waxaa weeye khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu wanaagsan kii waxna lagu fahmo, iskana gaaban. Intii mashaa'ikhdu tiri baan la idhi. Dadka muxsiniinta ee caalamka jooga waxaan ka codsanaynaa, naftoodana u codsanaynaa, inay madrisadaa dhisaan, inay masaajidkaa dhistaan. Hal qof hadduu arrintaa u istaago, asaga unbaa iska leh. Man camila saalixan falinafsihi, qofkii camal wanaagsan fala asaga unbaa iska leh, naftiisa unbuu u sameeyey. Waman asaa'a fa calayha, qofkii xumaan falaana wabaalka iyo shiddadu naftiisay ku laabanaysaa. Marka walaalayaal, guud ahaan iyo afraad ahaanba masjidka iyo madrasada, Madrasatu Sharfaaniya wa Masjidu Sharfaaniya oo ku yaala degmada Cadaado, shaashadda waxa loogu soo ridayana gadaalaad ka arki doontaan. Annagu wax dana oon ahayn ridaha Ilaahay inaan gaarno, dadkii meeshaa waxgashadaana ay Ilaahay ridihiisa ku gaaraan, annaguna hadalkaas iyo wixii aan ku darsan karo ridaha Ilahay ku gaarno, wax aan ahayn oo dana kama lihin. Diinta islaamkaa ku noolaanaysa, dalkaa ku noolaanaya, dadkaa ku noolaanaya, waddankoo dhan baa ku noolaanaya. Walaalayaalow, sida wanaagsan adinkoo wax uu arki doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii qofkii maqlaba uu ku soo rito, mar dhow baad waxaa laydinku soo bishaarayn doonaa jamac intaan ka weyn. Dadkii muxsiniinta ahaa oo masaajidkaa dhisa, masaajidku waa dhismayey, ku bishaaraysta, adinkoo idiin shaqaynayaa. Madrisadii waa dhisantay, adinka idiin shaqaynaysaa. Wax alla waxa wax ku barta iyo masaajidkiioo camiran ayaad haddana shaashadaha ka daawan doontaan mar dhow haddaad arrintaa u istaagtaan. Waxaana idinkugu soo ducaynaynaa, culammadii islaamka dad ka mida ayaan nahay. Ilaahay qofkii masjidka iyo madrasada gacan ka geysta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax uusan malaysan, wax uusan ogeyn oo khayraad ah oo barakaad ah oo bishaaraad ah oo caafimaad ah oo dad iyo dunyaa Ilaahay inuu khasnadihiisa ka siiyo adduunka, aakhirana jannadii inuu maarta masaajidda guryaha uga dhisa iyo qasriyaashii in Ilaahay arrintaa ku geeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.